Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa sabaayad maasha Allah ah oo jileec ah. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Videoga hadduu ku cajab geliyo, like iyo shareka naga baqiilin. Aad iyo aad u mahadsantiin meel kastaa joogtaan. Walaalaha sharafta leh, inta waxaan ku haystaa bur 3 koob ah, 3 galaasaan ka wadaa. Xabad ukun aan ku darayaa. Sabaayadan waa ka duwanta kuwii hore. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa wax yaroo cusbo ah qaadada afkeeda hore, wax yaroo haddana sokor 2 qaado ah ayaan kusoo darsanayaa. Qiyaasta laguma badinayo sokorta, waa kaata. Asxaabay, waxaan ku qasi doonaa caano. Caanaan ku qasayaa. Caanaha nooca haysata, caano booro, caano nooca haysata ayaa ku qasan kartaa, walaalaha sharafta leh. Marka insha Allah qiyaasta caanaha waa galaas buuxo, burkana waa 3 galaas. Waana caanahan ku qasaya waa caano oo warm ah ama diiran ama khandac. Okay, marka insha Allah laga faa'iideysto videoga ilaa dhammaadka daawo, wax yaroo iska sahlan waaye. Asxaabteyda, waa kasaa burkiisa saa usoo xashay, maasha Allah. Hadda geesa iska dhigaya insha Allah, adii 10 daqiiqa camal sugaa, waa isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabey, waa soo laabtay. 10 daqiiquu yaalay. Xoogoo burka markii la huuriyo ee hadhowdii quruxu kugu soo baxaya. Adiga xataa soo tijaabi haddaa horey u tijaabinin. 10 daqiiqa camal sii huuri, insha Allah wuu kuu hagaagaya. Isagana qurux oo jilaac badan kuu noqonaya markaa dubtid. Marka asaga dhan waa jarjaraya, asxaabteeda sharafta leh. Sabaayadda xoogahoo yar way ka duwanta kuwii hore. Sabaayadda inta badan aniga ukun kuma dari, maasha Allah. Maanta ukun iyo caani waxyaabahaas ku daray. Marka asxaabteeda sharafta leh, waa kaasaa soo diyaariyey. Haddana waxaan sameynayaa kuuskuusaan ka dhigaya, oo isla soo ekeysiinayaa. Adii kuuskuusaan kasoo dhigaya isagoo dhan insha Allah. Markaan kasoo dhigo ayayna isku soo laabaneynaa, walaalaha qaaliga. Waa kana asxaabteeda qaaliga qurux badan, isagii dhan waa soo kukuusay, maasha Allah. Haddana maxaan sameyneynaa? Waa fidineynaa, saliida dhexda ka gelineynaa insha Allah, waana duuduubeynaa. Sabaayadda saliid dhexda ka gelinin wax dhibaato keenaysa malaha, laakiin hadhowda soft zaaid kuma noqonayso. Haddaa rabto inay fuurfuur oo maasha Allah kuu noqoto, waa inaad dhexda saliid ka gelisaa oo maxay khatar kuusii noqotaa insha Allah. Wakaas asxaabteyda qaaliga, asagii dhan saasaa kusoo dhameeyey, maasha Allah. Hadda waxaan sameynaa birtiiaan dabka sii saaranayaa, way sii kululaaneysaa, waan fidinaynaa, horaa kasii dubeynaa insha Allah biidnillah. Asxaabteyda sharafta leh, laga faa'iidaysto qaybtaane, waa qaybtii ugu dambeysay. Asxaabteyda, birtii dabka ii saarneed saliidaa ku shubay, way kululaatay. Haddana waxaan kusoo ridayaa sabaayadii. Dabkaa ku dubaysina ha noqdo dab dhexdhexaad ee dab zaaid kulula ku dubin. Wakaas asxaabay, korka markay ka qalasho waa gedinaysaa, si labada geesood markay ka qalasho waa inaa saliid marisaa. Horey saliiddaa uga bilaabin. Marka wakaas asxaabteyda sharafta leh, waan gedinayaa, waa ujeediin. Waa kaas asxaabteyda qaaliga ah, saliidaa hoosta ka marinaya hadda. Wakaasa maasha Allah, waxyaroo saliidaan hoosta ka marinaya, geesahana wax yarko. Waa kaasa. Kadib waa ku xoogoo qaadada saas ugu warwareejinaysaa.
Maasha Allah, wuu ku noqonaa dhow guduud oo kaaliskaaragu noqonaa. Waa ujeediin si usoo fuurfuurayo, maxaana yeelaysa, maasha Allah. Jileecdan ka dhignay, qasitaanka iska habaysid, gadaal uu kaaga qurux badnaanaya insha Allah. Marka waa kaas, asxaabteeda quruxda badan. Haddana waa gadinayaa. Waaw, soo qurux, xabadkii ugu horeeyay waa, maasha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, xabadana ugu dambeyso, inta kalena waa soo dhameysanaya insha Allah. Waa ujeediin sidaas quruxda badan dahabiga ah uu kusoo baxay, maasha Allah. Wow, waa ujeedaan, asxaabteeda sharafta leh, asagii dhan saasaa kusoo dhameeyay. Qurux, waxaad rabtid ayaad ku cuni kartaa. Haddii ahaato subax, malab ayaa ku shuban kartaa. Hadaa malab rabinne, maraqaa jeceshahay, choicekaaga ah ayaad ku isticmaaleysaa. Walaalahayga sharafta leh, hala soo tijaabiyo isku dardarkan, aad iyo aad u fududyahay, aaduuna u macyahay. Waad ka heli doontaan, anigaa idin hubo insha Allah. Haddaad ka heshiin, like iyo shareka naga bakhiilina. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen. Waxaad rabtiin inaa idiin soo geliyana, commentka hoose igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa insha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen. Ilaahay ajir xasanaad idinka siiyo insha Allah. Snapchatkaygana waa kaasaa meesha kusoo qoraya, please follow soo dhaha. Sidan waxaan usoo dhiga isagana u aragtaan.
Videoga hadduu ku cajabgeliyana, like iyo shareka naga baqiilin, siina share garee asxaabteyda. Waxaad rabtiin inaan idiin soo geliyana, commentka hoose igu soo qora, waa idiin soo gelinaya biidnillaah. Sabaayadan maasha Allah aaday u jilicsan tahay, lasoo tijaabiyo insha Allah. Intaan videogan videoga isku kulmayna, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.